Haamaha kaydka shidaalka Somaliland Xasan Embeste ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo warfidiyeenka dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi waxay ka wada hadleen maarayaha, waxaanu yidhi:
Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirnay insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa noogu dhammaatay oo guul leh.
Maarey, su'aal haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta haamaha qaar ciladaysan, shirkadaha qaarna meel ay shidaalka ku shubaan bay leeyihin, miisaaniyadna waad leediin. Arrintaasi maxay ku dhacday? Se maxaad u maareyn weydeen arrintaa?
Waa ka xumahay, taasi ma jirto, haan ciladaysan ma jirto. 18 haamood baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno. Taasaa yar cadilano, taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda, muxuu ahaa, Berbera airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqaysa iminka. Laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad ugu xeel dheer muxuu ahaa maintenance-ka. Marka taasi ma jirto.
Shidaalkii wuu jabay, wayn la soconnaa. Muxuu sidii caadiga ugu noqon waayey?
Shidaalkii wuu jabay, Shidaalka wuu jabay, maasha Allah, waa ku farxsanay runtii dadka u sheegay shidaalkii aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay runtii dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii gelaysaa ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay. Waddankii Somaliland baa hore u loo socday, Berbera la arkay yaa timid. Hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guuleysano.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.